Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN. Caawa qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah sirdoonka Soomaaliya oo sheegay in howlgal qorshaysan ay ku dileen ku dhowaad 30 Al-Shabaab ah. Soomaaliya oo booqanaysa dalalka ciidamada ilaaliya amniga dalka, haddaba maxaa ay kala hadlaysaa? SSC Khaatumo oo soo saartay sharci ka hor imaanaya dadka la shaqeeya Somaliland ee deegaanadeeda. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ku dhowaad 70 Al-Shabaab ay ku dishay howlgal ka dhacay gobolka Mudug. Hargeysa oo maanta ay ka degtay diyaarad siday agabka doorashooyinka Somaliland, iyada oo waqti yari ka harsan yahay. Saddex shir saddex geesood ah oo looga arrinsanaya mustaqbalka howlgalka 2025 ee Soomaaliya oo Muqdisho ka dhacay, iyo maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay diiwaangelinta dadweynaha Muqdisho.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhowaada, daawadayaal. Sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgal qorshaysan ay ku dileen ku dhowaad 30 Al-Shabaab ah. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa waxa ay sheegeen, iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah, in howlgal ay ka sameeyeen kuwaasi oo ka kala dhacay deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanka Gariile ee gobolka Galguduud inay ku dileen ilaa iyo 40 xubnood oo Al-Shabaab ah, halka ay ku dhaawaceen 29 kale. Waxaa hay-addu ay sheegtay in horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Macalin Arow, islamarkaasina ah horjoogaha maleeshiyaadka, lagu dilay howlgal qaatay in ka badan 24 saacadood, kaasi oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Sidoo kale deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamada sirdoonka ee NISA waxay sheegeen, waxay tilmaameen, iyaga oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah, in lagu bartilmaameedsaday maleeshiyaad isku abaabulayay, sida hadalka loo dhigay halkaasi, waxaana halkaasi lagu dilay dhammaan xubnihii, sida ay sheegtay hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya. Dowladdu waxa ay carabowday in iyada oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamiga ah inay laba jibaartay howlgallada bartilmaameedka ah ee lagu beegsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo horjoogayaasha kale ee ka tirsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay booqanaysaa dalalka ciidamada ilaaliya amniga dalka. Haddaba maxay kala hadlaysaa? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimada dalkaasi Uganda, halkaasi oo uga bilowday safar shaqo iyo sidoo kale kulamo uu la yeelanayo madaxweynaha dalkaasi. Madaxweynaha ayaa muddada uu joogo dalkaasi Uganda waxa uu kulan gaara la yeelan doonaa dhiggiisa dalkaasi Yoweri Kaguta Museveni, oo kala hadli doono xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Uganda, qorshaha kala guurka ee howlgalka ATMIS, iskaashiga dhinacyada amniga iyo ilaalinta xasiloonida gobolka. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa qayb ka ah booqashooyin isxigxiga oo maalmaha soo socda uu ku kala bixin doono wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, isaga oo madaxda dalalkaasi kala hadli doona arrimaha ku saabsan qorshaha kala guurka ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku howlan tahay dib u soo dhisidda ciidamada dowladda, waxaana ay wadamada ay la kulmayso ay kala hadli doontaa qaabka iyo waqtiga qorshaha ee ay wada intay wada joogaan, qaabka ciidamada dowladda Soomaaliya kaalin looga siin karo sidii loo dhisi lahaa ee deegaanada lagu wareejinayana ciidamada dowladda Soomaaliya loogu siin lahaa awood iyo galaangal kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegi doona wadamada Burundi, Kenya, Jabuuti, iminkana Uganda ayuu ku sugan yahay, balse lama oga in uu la macaamili doono dalka Etoobiya. Qaabka uu tegi doonana lama oga, maadaama ay kamid tahay wadamada ciidamada Soomaaliya ay ka joogaan ay kamid tahay. Sidoo kalena ay isku hayaan labada dhinac Marinka Badda Cas, gaar ahaanne deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo Etoobiya Somaliland heshiis kala gashay, heshiiskaasi oo dowladda Soomaaliya ka carootay. SSC Khaatumo ayaa waxay soo saareen sharci ka hor imaanaya dadka la shaqeeya Somaliland ee deegaanadeeda. Golaha baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa maantay fadhigoodii 14aad kala fadhiga labaad ee golaha baarlamaankaasi oo maanta ay ku yeesheen Laasacaanood ku meelmariyey shuruuc ka hor imaanaysa ee sida hadalka loo dhigay dadka la shaqeeya Somaliland ee deegaanadeeda degan. Mudanayaasha golaha baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa dood iyo falanqeyn ay yeesheen waxa ay ku sheegeen in hindisa sharciyaadkan uu yahay ee lana meelmariyey mid ka hor imaanaya ee dadka deegaanada SSC Khaatumo uuna la macaamilka dadka ee Somaliland ee ka xanibayo. Waxaana ay sheegeen in xeerkaasi, xeer hoosaadkaasi uu dhigayo ee golaha baarlamaanka SSC Khaatumo qodobkiisa 70 waa 87aad. Fadhiga maantay oo ay soo xaadireen 23 mudane waxaa ogolaatay 19 ka mid ahayd, waxaa diiday laba ka mid a, halka laba kalena ay ka aamuseen. Cabdirasaaq Warsame Xayir oo ah guddoomiyaha guddiga amniga iyo difaaca SSC Khaatumo ayaa faahfaahiyey sharcigan iyo xeerkan ay ansixiyeen.
Waa Cabdirasaaq Warsame Xayir, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga iyo difaaca ee maamulka SSC Khaatumo. Halkan waxaynu ku ansixinnay xeer loogu magacdaray xeerka horgalka. Xeerka dulucdiisu waxa weeyaan ilaalinta jiritaanka iyo masiirka shacabka maamulka SSC Khaatumo. Waa xeer loogu talagalay looguna baahday in lagu maareeyo wixii ka hor yimaada maamulka SSC Khaatumo iyo masiirka shacabkiisa. Xeerkaas qodobadiisu waa kuwo loo eegay diinta Islaamka iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed labada.
SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa sanadadii ugu dambeeyey isku hayay deegaanada gobolada ee Sool iyo Sanaag, halkaasi oo SSC Khaatumo ay sheegtay inay ka go'day Somaliland inteeda kale, halka Somaliland ay ku adkeysanayso inay qayb ka mida tahay Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhowaad 70 Al-Shabaab ay ku dishay howlgal ka dhacay gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay kana soo saartay howlgal ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanada waa deegaanka Qaycad ee gobolka Mudug koonfurtiisa dhaca ayaa sheegtay in ku dhowaad 70 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad lagu dilay oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ilaa iyo 30 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen howlgalka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka ee Mudug. Waxay tilmaantay in howlgalkan oo ahaa mid aad loo qorsheeyey lagu bartilmaameedsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo ay wateen kadib markii la helay xogtooda. Laba horjoogo oo magacyaashooda lagu kala sheegay Maxamed Bashiir Muuse oo la garan og yahay Mukhtaar oo ahaa madaxa jabhadaha iyo Maaday Fodey oo isna ahaa xubin muhiim ah ayay sheegtay dowladda Soomaaliya in lagu dilay howlgalkaasi, halka ay sheegtay in ka badan 40 xubnood oo ka tirsanaa kooxda in dhaawacyo halisa ay soo gaareen, kuwaasi oo ay sheegtay in deegaano ku dhow dhow magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ay Al-Shabaab ku daaweynayaan, halka ay sheegtay dowladda Soomaaliya in meel ay la aadaan ay la yihiin Al-Shabaab sida hadalka ay u dhigtay. Dowladda oo guulo ka sheegatay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen koonfurta gobolka Mudug ayay tilmaantay in lagu bartilmaameysaday sida hadalka loo dhigay godad iyo fariisamo ee muddo dheer Al-Shabaab ay isku qarinayeen. Maanta Hargeysa waxaa ka degtay diyaarad siday agabka doorashooyinka ee Somaliland. Dhanka kalena guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in maanta ay bilaabanayso maalinta axsaabta siyaasadda ee Somaliland iyo xisbiyada ee ololahooda doorashada ay soo bandhigayaan. Nimco Timcadda ayaa inoo haysa warkaas.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka degtay diyaarad siday agabka doorashooyinka Somaliland lagu qaban doono, kaasi oo laga keenay Boqortooyada Ingiriiska. Waxyaabaha ay siday waxaa ka mid ahaa waraaqaha codbixinta doorashooyinka Somaliland oo maanta soo gaaray Hargeysa, iyada oo lagu sheegay in lagu soo daabacay gudaha Ingiriiska. Codbixinta waxaa la filayaa in kumanaan ay fursad u helaan si ay codkooda kaga dhiibtaan doorashada Somaliland ee waqtigeedii aadka uga daba martay, sida ay qabaan dadka siyaasadda gobolka falanqeeya, kuwa oo dhaliil u jeedinaya xukuumadda iyo xubnaha mucaaradka ah. Dhinaca kalena, maanta guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyay inuu bilowday ololaha doorashada ee xisbiyada iyo ururada.
Waxaana ay ku eg tahay sida uu muujinayo jadwalka 10-ka bisha Noofembar oo ah ka hor 3 maalin waqtiga qabsoomidda doorashada. Guddiga ayaa faray shacabka inay si nabad ah u ololeeyaan, iyaga oo ku adkeeyay inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada booliiska oo sugaya amniga goobaha ololaha ee xisbiyadu isugu imaan doonaan. Xisbiyada iyo ururada maamulka Somaliland ayaa xaq u helaya 2 maalin oo keliya inay ololahooda kusoo bandhigaan, iyada oo wixii intaa ka dambeeya doorashada la geli doono. Nimco Timacade, HBN.
Shir saddex geesood ah oo looga arrinsanayo mustaqbalka howlgalka 2025 bilaabanaya ee AUSSOM ayaa waxauu ka dhacay magaalada Muqdisho. Wakiilo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya, howlgalka kumeelgaarka ah Midowga Afrika ee ATMIS iyo Qaramada Midoobay ayaa ka wada shiraya qaabka uu noqon doono howlgalka cusub ee ciidamada Afrikaanka ah ee dalka jooga. Gelinkii hore ee maantay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulamo uu u dhexeeyey madaxda saddexda dhinac, iyada oo ay ka wada hadleen kana wada arrinsadeen sida howlgalka cusub u bilaabanayo sanadka soo socda 2025 loona dardargeli lahaa. Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee dhinaca siyaasadda iyo dhismaha ee nabadda, Rosemary DiCarlo, oo kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda federaalka ah iyo sidoo kale howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda dalka. Waxa ay hoosta la sheegay hoos ka wada xariiqeen in hoos loo eegayo howlgalka cusub ee AUSSOM oo lagu bedelayo kan haatan wakhtigiisa ee gabaabsiga yahay ee ATMIS, si diiradda loo saaro mustaqbalka laguna dhiirado ee qorshaha cusub ee lagu fulinayo howlgalka cusub ee soo aadan. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay shir ay iskugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, Midowga Afrika iyo wakiilo ka kala socday dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya, iyaga oo ka wada hadlay howlgalka cusub ee AUSSOM. Marka la eego howlgalka cusub sida loo diyaariyey, wax badan ayuu uu ka duwanaan doonaa baa la yidhi kan ATMIS, waayo ciidamada Midowga Afrika waxa ay si joogto ah ay ula howlgeli doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedyada. Waxaana taasi ay muujinaysaa in ciidamada Soomaaliya si tartiib tartiiba loogu wareejinayo ee amniga dalka. Ugu dambeyntiina, gobolka Banaadir ayaa waxa uu bilaabaya diiwaangelinta dadweynaha. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta sheegay in uu bilaabay diiwaangelinta dadweynaha, kaasi oo waajib ka dhigaya in qof kasta oo muwaadin Soomaali ah uu galka warqadda dowladda uu soo maro, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha waaxda daddhigista Cabdirashiid Wadaadyare.
Diiwaangelinta ama xogtaada in la haayo aday muwaadin muhiim kuu tahay, waxayna muhiim kuugu noqon doontaa helitaanka adeegyada muhiimka ah. Si gaar ah waxaa u malaynayaa dadka caasimadda fulay xantiisa ma moogee, waxay cabasho badan ka qabaan dhalashada iyo sugnaanta oo la yidhaahdo dhowr mar ama tirar badanaa la samaystaa. Qofka waxaa laga yaabaa dhowr mar inuu dhasho. Muwaadin, waxaa ogaataa diiwaangelintaana halkaan laga bilaabayo maanta degmada Shangaani u joogno. Maalintaad isdiiwaangelido oo sistamka dawliga aa gasho, waxaa meesha ka bixi doonta horta mar dambe inay cabashadaas way xalismi doontaa. Waxaana meesha ka bixi doonta dhowr mar aa leedahay waa dhashay inay meesha ka baxdo. Waxaa maalintaad aad isdiiwaan gelido waxaa maaragta keyd ka soo gelaya macluumaadkaada oo dhammaystiran, kaasoo aanay isbedeli doonin maaragta weligiis inta aad ka dhimanaydo. Maalintaa dhimatana.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Haddii aad faallo iyo aragti ka dhiibanaysana, waad nala wadaagi kartaa. Wararkeenina caawintaas ayay ku dhan yihiin. Waxaad kala socon kartaa wararkeena iyagoo qoraal wata bogga internetka aan ku leenahay hbnonlinetv.com. Nabadgelyo.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada towerka qayb ku lahow, dabadeed taasa u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta, wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ay aad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.